Dagaalamaya filter ma jiro. Maanta dagaal baa u socdaa, dagaal baa u socdaa, dagaal baan u socdaa maanta. Ii shaar gareeya. Awal shay horta wayna salaamay oo jimca mubaarak. Thani shay, naagta la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, Xamde Gabooyo. Xamde Gabooyo horta midgaan ma odhanayo, midgaan waxaa kii jannada laga waayo. Gabooyo waa qabiilkeeda weeyaan. Qabiilkana lagama qashaafo, ama gurguurta iminka noqo ama ha noqonin, shay raajaclad waxba nagama kaa gelin. Annaga qabiilka Dhulbahanta la idhaahdo waxa laga siiyo naagtaas, waxa laga siiyo Hawiyow haddaa kusoo garab siiseen, Hawiye dhan horta kulama jiro. Hawiye inta qalbiga saliimkaa leh ee wanaagsan ee dadka usuulka ah yaa ee dadka wanaagsan sharaftooda ka naxayo, adiga bilaa sharaf ah, wallahi inuusan kusoo raacaynin. Okay, ana thani shay qoftaas maaragtay intaan lasoo jarjarto iyo maaragtay inaan isku title isdhigo ma doonaya, laakiinse inan baa u joogtaa. Inantaas xitaa titlekeeda ma ahayn, laakiin way noqotay. Annaga inantaasaanu kuu daynay, inantaas ayaanu kuu daynay, inantaas ayaa kaa adeegatay. Taada kale ani inanti maba iyo wax detailskeeda isoo siiya baa waaye. Naciimaa la idhaahdaa inanta Dhulbaante ee ku lagaday ee laba jeer dhulka kula dhacday. Dagaal waa kii hore, inantii Hawiyaa kuu sheegtay salfuuca gardaraale ma guulaysta, baqbaqbaq iga duubay baqbaqbaq. Aniga haddayna adiga kuu jawaabo umaan iman, kuuma iman inaan adiga kuu jawaabo. Naagti kaadi baan soo cabay ee shaaraca ka lahayd inaan isla kaa meel dhigo mustaxiil. Adiga inantayadana may ahayn Naciima, may ahayn Naciima, waad dhali kartaa. Adiga horta xaale nafsi baaba ku haysata, xag alla mina labaad ka xanuunsanaysaaba oo de kulama yaabeno. Soomaali weyn oo dhan ayaa kugu rida cuqdad. Dhulbahanta keliya, Dhulbahanta waaba dadka kaliya oo laga ammaan helo afkiisa. Marka afarta yiri Irir Somaalan kula nahay, Irir Somaalila maxayd wixii kale Haruna wixii isku ahaayeen oo beenbeenta ahaa oo hadda dhashay, qabiilka hadda dhashay maxaa la idhaha? Yes, Irir Samaale qabiilkaasaa hadda dhashay. Qabiil hadda dhashayse ma Soomaali weyn oo weligii kuwii qabiiladii soo jiray welidood ayaa wax iska qaban waaye oo wax iska tari waaye. Dagaal ha noqoto, af ha noqoto, waa la iska tari waaye. Marka adiga maxaad ugu teeda kale naagtan, bilaa calaykum amaana iga gaarsiiya. Ani iyada maaha, iyada hadduu rabo ha gaaro yuu gaari, laakiin dadka garab leh waanu garab joognaa. Iga gaarsiiya naagtan maxaa loogu sheegay ee qabiilka Daarood la yiraahdo ee ku sameeyeen, ma la ii sheegi karaa? Ku anfariirtay magacii Daarood ahaa. Isaaq wuxuusan kuu geysan miyuu Daarood kuu geystay? Xamda Gabooyo de Gabooyana wax laga islaantii uu wareysanayay, maxaa la yidhahdaa, maamadii uu wareysanayay Dabcasar, waad maqlaysay, qabiilkaaga ahayd, waxay tidhi qabiilka Daarood la yidhaahdo weeyaanba dadka lagu aanu ku abtirsa. Ani qabiil qabiil maanta Soomaaliya horta inuu qabiil baabi'iyo weeyaan. Maanta ina madaxweynihiina aad garab joogsataan oo qabiilku burburinaya iyo inta nabad iyo nolol dowladiina rashiidka ah waxay burburinaysaa siday maaragtay tafaraaruq iyo qabiil qabiilkiiba maanta la aasaya oo maanta ma wanaagsana inaan liga soo horjeedsado weyaan cinta qabiilka wada. Laakiin afartaa habroodeed ee mijisleyda eed wadwadatid nayaahe Xamday, meel xun bay kaa tuureen, haddana waad ku dhex jirtaa. Dhiiqaa lugaha lagu geliyo adigana ku taal, welidaabaana dhiiqada ku dhex jiri jirta. Ma fahamsantahay? Welidaabaa dhiiqada ku dhex jiri jirta oo dhiiqada ku dhex jirta hoygaagu ahaa oo dee jajabantaad Soomaaliyana waxaad ka deganaysa urayso. Somaliland Hargeysana waxaad ka galaysa urayso. Naag meeshaas kusoo ababtay baa tahay. Xumaan iyo cayna waa gundahaagaba.
Gundaha ani inaan kuu jawaabo iyo inaan kula soo jarjarta iyo you are not my title, laakiinse afartaas habrood baan u wadaa ee ku garab taagan ee la Irir Samaale baa kula nahay oo jaraha kaaga tallaabsanaya. Ma fahamsan tahay? Iyo waxaan usoo galay afarta Daaroodka ee leh annagaa Daarooda. Commenti baan xaqrisanay, annagaa Daarooda, Xamdiyey, annagaa Daarooda. Waa naag baqanaysa, haddana adiga kaa baqanaysa weyaan. Qof kaleo Daarooda maba kuu hiilin kara, lianna Daarood maba arki kartidba. Cuqdad, xoqad nafsiya buu kugu abuuray, ilti'aab buu kugu abuuray. Daarood ilti'aab kuguma abuurin, bilcaks bilcagsi Soomaalida kalaa kugu abuurtay. Awal awlaawiyan waa ninkii aad la sheeganaysa Gurguurta, Maxamed Gurguurta, Maxamed Gurguurta maadre wuxuu yahay. Kaas baa uqdadii ku inkiray, markaa aabbo awowgaagii inkiray. Thani shay, adigu dee waxaa tahay Somalilandarad, gabooyada Somalilander baa tahay. Waxaa ku matala Batuun, Batuun iyo dadkiisa iyo dhashiisa oo dhan iyo nolol wanaagsan bay ku nool yihiin, laakiin adiga uraysa baa ku nool. Binti fagar baa tahay. Binti fagarna daa'iman cay lagama waayo iyo saa u foolxuntahay. Ma is aragtay mindhicirkaaga meelu taagnayaa goorgaraad cas? Ma is arkaysa? Ha Samsam Daya ayaa igu kaa soo diraysa. Inantayada lama soo dirin, adaa hooyadeed caayay, adaa ka geesi baan ahay. Anaga uma adkaysan karo Dhulbahantaha, ma caytamaan dhugtaas. Wallaahi ani Almaaniya haddaan joogi lahaa naagta waana insha Allah way iman doontaa mara imaadaba dhug. Ani gareedkaaga miya kuma taabanayo, uskag baa tahay, laakiinse waa lagaa adeeganayaa. Aniga hadda waxaan usoo galay inantiiba ma haya, inanta Naciimo la idhaahdo. Haddaa walaala halkan iga dhegaysanayso, waxyaalo badan baan kaaga faa'iideynayaa. Naciima ee lagaday habartan dhulka sumcadeedii, sumcadna may lahayna, intii yareeday boole xooftadii yareeday ku joogi jirtay Facebooka oo lagaga baqbaqi jira. Waxaa lais odhan jira Xamda hadday qofka kusoo duusho waa eeg tamartaadii baa lagu tusay. Dhulkaa laba jeer lagaa soo jaray. Inan kaa yar oo kaa wasan yar, wasankeyga iyo wasankaaga, how many pounds aa tahay adiga and how many pounds she is? Ah, naya Xamda Gabooyo iyo inta garab taagan maadri qabiilka hadda dhashay ee Irir Samaale laleeyahay, wax allaale waxa qaban kartiin ma jirto. Ha, daya dad Naciimaa usoo galay. Naciimay, naagahan xitaa kuwa Daaroodka ha aaminin. Naagaha warka bay kala qaadaan, oodhiyadaada bay u geynayaan, waxay u geynayaan, maxaa la yidhaha, informationkaaga oo dhan. Sirtaada cidna ha u sheegin. Insha Allah Dhulbahanta wanaagsan, odayaal iyo dad iyo waa leenahay iyo dumar wanaagsan baa ku garab taagnaan doona biamarallah. Naagtan waa inaa meel kusoo hubsatid weyaan. Afarta habrood aan aragna ee jajabanta ayagabaa Soomaaliya ba'sanka ku noolaan jira oo meelaha maaragtay. Mid baa la sheegaya aqalkeygii firaashaanteedii iyo ninkeediiba kaga cararay, muqayalad ah, habraha wada zifti ah, zufuud ah ayaa waxaa noo ayaa ku garab taagan. Laakiin Naciimay, adiga waxaa ku garab taagan dad nasab ah, dad wanaagsan, reerka kasoo jeedana waa la ogyahay, macruufiin. Okay, naagta meel saartay baa tahay habartaas oo dhulka kasoo jirta. Annaga wada geesh geesh baa nahay, baraq baraqsan iyo hilib baraqsan iyo wada geesh, dad geesh ku dhashay baa nahay. Army saa digtoono u wada dhashay, ku dhashay xalaal quudata ah. Waxa kaa buuranna waxa weeyaan xaaraanta iyo balaqyadii iyo alaabada hoose ee dumarka laga jari jiray. Hooyadaadii alaabada hoose midida dheeraan jirta nacala ku taale ayaa ku cunsiin jirta. Wixii alaabadii hoose baa ka dhargi jirta hablaha. Waxa kaa baraqsan inanta yar ee siday u ad adag tahay ku dishay. Naag Dhulbahantaba buuranba ma jirtaba. Gidi saasay wada solay u yihiin. Solay ma garanaysaa? Solay jeesh una haddaan 10 dhalniyo haddaan 20 dhalno, leanna xalaashaan quudanaa. Waxa kaa balaq balaqsanna waxa weeyaan alaabadii hoose iyo dumarka iyo xaaraantii inan yaroo ooyeysa laga biqiqsiinaya alaabadeediiya lagu cunsiin jiray. Naayaa, ha hadlin, gareedkeena ma lihin. Waxaa ku wajaqday Harti, qabiilka Harti la yidhahdaa ku wajaqday. Ma naqaano markaa yareed. I don't know balaayadan raggayaga anaga.
Ragga Majeerteen unbaa xaggiina xogaa soo yara eega. Malaha nin ina yaroo Majeerteen ayaa ku farafareeyey oo jeclaatay oo ku diiday, lianna si kale waa nagu anfariirtay, waa nagu wajaqday. Xamda qabiilka Daarood la yiraahdo haddaad raalli kaga tihiin afarta, horta Hawiyaha way ammaanan yihiin. Hawiya anigu kama baqayo. Hawiya waa dad wanaagsan, waa dad ammaan mudan, waa dad Isaaqna kadalik eg. Laakiinse dad qof wanaagsan adiga cidna maba dayn jirinbe, cidna ma dayn jirin. Hawiye waxaad ugu naban tahay Daahir Calase ayaa ku cabiidiyey afartii maaragtay makhaabiirta fariisan jirtay makhbaaradaha, afartii maaragtay firaashintoodiiba kaadida la tuuray. Adiga qof samcad le ma kula ma qof samcad le maba kuu hiilinayaba, qof mustaqbal le ma kuu hiilinaya adiga, ma fahamsanta? Marka magacayaga dhig Xamdi Gabooyo inantayada yaa taasna waa lagaa reebaya. Inantayada waa laga mindi baa sidatay, witness baa lahayaa. Dhulbahanta waan leedlayaa, Dhulbahantaha jooga Almaania, annaga Dhulbahantaha Imaaraadka jooga, anigoo xitaa ayna i garanaynin ayay waxay maqleen qabiilkeeda waa Dhulbahanta. Anoo dhexgali jirin Soomaalida dhan ma dhexgali jirin, bes ayaa saa laygu soo gurmaday. Dhulbahantaha jooga iyo macla harti, cid kala hartay ma jirto. Dagaal yar oon sameeyey oon galay, dumar isugu kay urureen wadankan Imaaraadka marka intaan lay guursan, ma fahamsan tahay? Haddana haadkaybayba ka cararaan, magacayga kaliya laga cararaa. Ilaah baa baabarkaasna siiyey, alxamdulilah, mactaayallah. Haddana war fiican baa inii sheegaya, inantaa garab joogsada. Anigana teeda kale isoo siiya nambarkeyga. Waryaa Niciima, ila soo xidhiidh please, ila soo xidhiidh. Wax badan baan kaaga faa'iideynaya, wax badan. Naagtan meel baa marinaynaa. Aniga wax kale kaama doone, garabkaygaa tahay, waan kuu damqaday in adeertay baa tahay. Wallaahi faraxta faraxta istawata farxaana maalinta dhulka saa naagta ula gashay, lianna mar un ma qaban doontaa naagtaas, mar un Almaaniya ma ku qaban doontaa, ma tagi doontaa xataa dalxiis adoo u tagay Almaaniya? Habarta Almaaniya ma galaysay Almaaniya. Teeda kale Hawiyihii baa u aqoonsaday sirteeda intay u sheegtay afartii maaragtay sideedoo kale gorgoradaha casaa ayaa ka kaxeeyo sirteeda soo qasho. Naya, Hawiyaha ma ku doonaya, Hawiyaha ku doonaya adiga waa afarta cayda bilaa milixda haysatoon hadli aqoonin ayaad cayda u xoojisaa, ileen qof waxaad tahay ku dhalatay meel maxaa la yidhaha ureyso iyo meel maaragtay ba'san yaalo, wax xun yaalo naa ku dhalatay baa tahay. Qofka markuu meel xun ku dhashayna hadallada xunxun wuu already daakhiligaaga wuu galay already, waa ka samaysan tahay, wixii xumaa oo dhan baa ka samaysan tahay. Laguma yaabayo, ma baqaysid. Anaga shalaytoole suurad baa soo dhigay xoogaa iska yara jaasayo in my status. Waxaa markiiba inaan Habar Jeclaa warkaas weli wuu ku yaala. Mar wuxuu iisoo dhigay salaanta ha ku dambeysay ka statuska ka tuur videoga aad soo dhigtay yara jaasisid. Anaga xumaanta saasaa naloola necab yahay. Yaa goorgaraad cas, yaa abal axmar, goorgarad uskaga badan naya sidaba Almaaniya ku joogta. Bacdeen videohaadkaas yacni meelaha dhan buu intasharay. Magaca Soomaaliya waa ceebaysay. Soomaalida hadday dagaalamaan xitaa ma gorgaradahan cascas bay ku dagaalamaan iyo maryahan waaweyn. Na Almaaniya inaad joog xataa wadanka waa ina maaragtay waa nila suudgaraya, waa inaa nila suudgareeya. Qaraama baa ku jirtiin. Bii'ada baa qarabta, bii'ada environmentiga baa haleysay, because wadanka Almaaniya la yidhaahda ayaa gorgarad cas adigoo ku dagaalamaya oo dhar hilifyo waaweyn. Waa lagu ogyahay inaa refugee tahay, icdaar baa lagugu sameeyay inaa refugee taas tihid, laakiin sidaasay tahay xitaa ya waa lagu suudgaraynayaa, waa inaa lagu suudgareeya Almaaniyiinta, waa inaa la yidhahdaa naagta dharka hilifyada qabta waa maxay? Wadankiina waa wadan hodan oo wadan qaniya weyaan, fahamsan tahay? Marka I don't mind qof wuxuu soo qoro isagii u taalaa. Inanti Nicimo laydhaa horta TikToka ii fixfixiya.
TikTok waxaan rabaa inaan live ka soo galo, cause TikToka la isugu yimid hadda uu messagekayga gaari kara baan ka jeedaa. Aniga arsaaq Allah baa arsaaqa. Naag dawaamta baan yahay, 15,000 dirhams baa ku dawaama. Wabacda alxamdulilah nicmatalla weeyaan waxaan ku dawaamo. Waa la ogyahay qof Imaaraad ka shaqeeya lacagtiisuu ku dawaamo waxa ugu yar, inta ugu yar yani oo ii dheer tahay lacagteedii taqaacadka. Taqaacad baan yahay aniga kula hadlaya. Gradekayga maba noqon karta khadaamadeedaa xitaa kuusa inta caydha lagugu siiya ku dhaanta adiga. Okay, adiga iyo kheerkaaga goorgarad cashiyaasha one team baa noqotay reer goorgarad casayaal. Anyway, inta maaragtay disgustingkee uraya oo dhan baa isdoonata akiid. Adiga wax rajo iska qaba ma kuu helinayo, in kaana Hawiya, in kaana Isaaq la afartii baraq baraqsanaaye bujarilayaasha baa kuu helin karta. Taani shay inantayna waxaan soo galay markii horaa video kuusoo duubay, ma raba inaan kuusoo duubo video. Waxaan rabay bootadaadii baan arkay iyo naagahan maaragtay inanta kule, maxaa la yidhahdaa, ay moodo xabiibka. Xabiib maaha iyada way warbay inii kala qaadayaan. Daarood fulayaala baa jira, naaga Daarood oo soo qoraya annagaa Daarood ah, laakiinse kulama jirno waxa ku dilay iyo waxa kugu soo duulaamaya Daarood oo dhan cayn. Maxaa naagta uga baqanaysiin? Cid kale maaha, waa MJ da jilicsan habro jilicsanoo MJ da haddii hi la yidhaahdo bes hal mar. Yes, waa nii soo tirinaya wallahi, laakiin iminka nacab baa yaalla. Nacabku markuu joogo isku side baa imanaynaa, one side baa imanaynaa. Anyway, and habarta xuntaa inanta ha laga dhigo. Aawe Daarood bay u dhimatay inantayada. Magaci Daarood islaantaa ka dhig bay lahayd, waana mana u dhimanay, waatee dhugta ka saarto. Magac baaba alxamdulilah, magac baa ka raacay naagtii xooga weyneyd, naagtii xooga alla boota badnaa, alla boota badnaa. Qofka hadduu hadal badan yahay uu booto badan yahay, waa waxba masku hayo. Ka baydha, ka baydha, videoga soo dhigatay, ka baydha, ka baydha, hee, naya amaanka uga way xiiqday, way xabeebsatay. Yaxleelaj, yaxleelaj, yaxleelaj. Waa waalanta, waa waalanta. Xaala nafsi ilti'aab bay siiyeen Soomaalida, ilti'aab siisaa bartan. Anyhow, Naciima, Naciima ila soo xidhiidh. Okay. Daaroodka loo samaxtay oo hawi ani Daarood ma oranaya, Soomaali weyn inta friendskayga iyo inta kaleba TikToka 100-ka i gaarsiiya sidaa uu yimaado live yani, leanna TikToka ayaa laga la TikToka ayaa messenger ayaa fariintan oo kale soo marin lahaa. Waa laga guuray Facebook. Islaamihii bay isaga soo hadhaa la sheegay, laakiin maasha Allah hablaya Facebook waxaa yimaada dadka maaragtay nooc walba waa yimaadaa. Almuhim, TikTok bay isugu ururtay. TikTok iisoo fixfixiya. TikTok baa leeyahay, cinwaan baa leeyahay. Ha isoo fixfixinina bas 100 waxay gaarsiisiin inta aan live ka iman kara de. Live ma iman karo hadda. Inta aan live ka iman karo isoo gaarsiiya uu laykaad badan i sameeya, because and TikTok waa isku mid, shirkadda TikTok waa isku mid baa umaleynaya anxaa alcaalamka oo dhan, laakiin anaga Imaaraadka waxaa maqlay likeska iyo loveka hadduu kuu batana live waa iman karaysaa. Iyo 100,000, 100,000, 100,000 yee i gaarsiiya yalla. Lacagani kama rabo meesha. Alxamdulilah, Allah razaqni. Haddaa xataa lacala $50 xitaa kasoo gasho, fuqaraaga baa siinaya maaragtay iyo maaragtay wixii muxtaajiin ah. Yeah. Ani waxa baktiyaa nasiib kusoo helaa arkayseen last year, wallahi inaa shilin ka cunin, fuqaraa baa siiya oo qabiil walba isugu jira oo asxaab xataa Facebook aan ka barta xataa wallahi. Marka anu waxyaalahaas ma cuno, waxyaalaha fariiga wixii dhididkayga baa cunaa aniga, because of caruurteeda sida baara ii noqoto. Caruurta xaaraanta laga dhajiyo baara ma noqoto. Marka loo samaxto 100,000 i gaarsiiya sidaan u yimaado live. Okay, arjukum.
Loo samaxta, aniga qabiil qabiil iguma jira. Qabiilka waan ka hortaaganaa. Qofta videoga soo dubta ugu horeeya anigu ahaa inta CK iyo soo hadlin iyo dadka kale qabiilka hala baabi'iya le. Maasha Allah, dad badan, dadka wadanka ka naxaya, dadka nolol doonaya, dadka refugeega inay ka baxaan doonaya, dadka inay maarata caydh ay ka baxaan oo wadankooga hoganka ah wax looga soo saaro doonaya, dadkaas ayaa maaragtay ayaa ka naxaya oo doonaya maaragtay in qabiil uu baaba'o. Ma doonayno qabiil, wallaahi. Inantii yareydna maxaa lagu haystaa? Mrs Wall, islaamo salaafiic oo arkay. Mrs Wall waa halkanaa kaa salaamay awal shay wathaani shay. Ha u joojin iyo ku laaqin hablaha yarka, ha laaqinina naftooda inay nacaan. Dhulkaas dhigin. Waa saa sheegtay, waxaad tirahdaa nin makeupka ii mariya iyo top toptaada taagno top. Midna waa kala dardaarmaya. Ani dhalinyaranimo waan soo maray. Dhalinyaranimo, dhalinyarada balwada le ka carar. Dhalinyaro balwad hadday leeyihiin laazim way ku galinayaan. Balwada kuwa le waa laga cararaa. Dadka aan balwad lahayn oo wanaagsan la soco. Intaasaan kugu dardaarmina oo kheyr badan baa inii rajeeyay dhammaantiin dhalinyarada oo dhan, oo kheyr badan baa inii rajeeyay. Xamda Gabooyo inta soo raacda baan arkaynaaye. Naciima, ila soo xidhiidh. Naciima, inantii yareed ee Dhulbaanta, ila soo xidhiidh walaal. Naag aan ku weydiin ma jirto oo Dhulbaanta intaan yaqaano. Hablaha yaga waan ku weydiiyey, I don't know. Marka in ama just in TikTokaaga accept samee, saa messagekeyga u aragtid, follow ii samee. I mean, kheyr badan baa inin rajeeyay. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah. Wax badan baan kuu faa'iideynaya yaa Naciima habartan, leana lowga qaanuun qawaaniinta adduun weynaha ayaan bartaa. Naagta meel baa saaraysaa, meel baa saaraysaa, bacdeen wax walba waa ku garab taagana. Ha Calasay soo maaha? Calasay baa naagtan maaragtay Hawiyihii yar waryara, Hawiyaha afartii maaragtay makhaanqayaasha, afartii habrood ee makhaanqayaasha firaashiinta kaadida la tuuri jiray ayuu yiri u garab joogsada calashan. Waryaa Calasay waa nin, wallahi Calasay nin xun maaha. Wuxuu kuugu hiilinaya waxay tahay naagtan gabooyada Isaaq iyo Calasi necab yahay. Isaaqa markay kugu taagnaayeen buu garab ku siiya, laakiin Dhulbahanta inaa kusoo dhiiranaata. Calasi iyo Dhulbahanta waa saaxiibo, waa jaceyl, way isjecel yihiin. Ee لو سمحتي, wuu kaa siibanayaa afartii goorgarada casna, wuu kaa kaxaysanaya. Yaa weylata, yaa weylata, Dhulbahanta iyo Calasay waa jeceyl bay isku yihiin. لو سمحت, yaa weylata, wallahi yo bilahi, haddabaa lagaga banaynaya meesha kalidaadiba oo haddabaa oo ooyeysaaba. Aniga Ilka Case, Ilka Case iyo Jokerna acdaa badan bay haystaan, cadow badan, saasaa lagugu hiiliyey. Ilka Case baa isu soo ooysay, yala daarada xaggaaga gala. Oohintaadaa ku joogtaa in social media, oohintaada iyo afkaaga maaragtay qarmuunkaa ku joogtaa. Maxaa ku joogtaa? Samca ay samca cinda jinti ma cinda samca. Maxaa ku joogtaa, Xamda Gabooyo? Maxaa ku joogtaa? Inantayada hanaga uskagan. Ani nasiixa inaan siiya oo jirta qaanuunka kula tiigsatun baan doonaya aysan dumarka. Naciima, waxaan doonayaa naagtan inaad naagna kala sheekaysan. Nasiixa baa ku siinaya, yani advice baa ku siinaya. Kaale naagtan aa meel ku saartid. Yaa Naciima, kheyr badan baa inii rajeeyay. Lifeka dee inaan soo galo oo ku qasban yaha oo halkan kaa naadiyo, because meelaan kaa raaca baan waaye. Naciima, iga gaadhsiiya, billah calaykum, amaana. Naciima, gaarsiiya videoga iyo reer TikTok.